Waxay u muuqataa in imkaaniyaadkii waddanka Iiraan ee la weeraray, islamarkaana lagu burburiyey hubka iyo saanada kala duwan ee dowladda Maraykanku ay fasakhday, iyo ku tooqitaankii madaxweynaha dalka Maraykanka inuu Iiraan ku celi doono taariikhdii hore ee duugowday, islamarkaana uu ka dhigi doono waddan dib ka soo bilaaban nolosha oo idil ama dadkoodana la gumaadi doono, ayaa waxay u eg tahay in la eeday. Dowladda Iiraan ayaa laba jibaartay awooddeeda dhinaca ciidamada qalabka sida. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii warbaahinta Horufadhi Media ay dala wadaagtay fariin ka timid ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo sheegay inaysan weli isticmaalin hubkii iyo saanadii ay haysteen casriga, taasoo hadeerta weeg in qaar ka mida la kala bixiyey kadib markii daadashada diyaaradaha dalka Maraykanka iyo eryashada qaarkood ay u muuqdeen kuwo xaaladda oo dhan ka dhigay ka dar oo dibidhal. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kalena sii wadaa in hadallada ay u aragto kuwo gefa. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in hadallada ka imaanayay Donald Trump ee ahaa in waddanka Iiraan dhulka lala simi doono, islamarkaana la baabi'i doono, lagu celi doono xilligii qadiimiga, ay noqon doonto, ayuu yidhi, dembiyo dagaal oo waaweyn. Wuxuu sheegay inay iska caddahay in waddanka Iiraan ay gebi ahaanba ku soo socoto dembiyo dagaal, iyo weliba Trump inuu yahay nin dembiilo dagaala. Waxa uu ka digay in gebi ahaanba tan aysan hayn waxay asmacayaan. Dhanka kale waxa uu yidhi, tani waxay ahayd su-aashii aan weydiiyey, buu yidhi, dhigayga waddanka Finland, Mr Alexander Stubb. Waxaana ku idhi, buu yidhi, yaa saxan hadda? Markii aanu doodnay, buu yidhi, telefoonka uu ii soo diray, waxaan ku idhi, buu yidhi, waa ka Trump saa u hadlaye, yaa saxan hadda? Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale ay sheegeen in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaanna 12-kii saacadood dambe, si gaar ahaan lixdii ugu sii dambeeyey loogu sii darraaday. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ayaa sheegay in xarumaha la baabiyey ay ka mid tahay xaruntii loo yaqaanay Habshaan, oo la sheegay in dab aad xoogan uu ka kacayay. Dabka ayaa la sheegay inuu soo socday saacado aad u. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ku khasban tahay qaadashada go'aamo masiiri ah oo ay doonayso inay waddankeeda ku difaacato, iyadoo ka digaysa inaysan keligeed ahayn cidda dhibaatoo doonta. Dhanka kalena waxay u muuqataa in qaar ka mid a qorshayaashii madaxweynaha dalkaasi Iiraan gebi ahaanba uu ka lahaa khudbaddii uu u jeediyey shacabka Maraykanka ay la gaadhay. Dad badan oo Maraykan ayaa la arkayay oo ka ficil celinaya qaar ka mid a khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Iiraan, kuwaasoo u arka in hadaladii garnaqsiga ahaa iyo sidoo kale bandhigiisii ku aadanaa cidda loogu shaqaynayo dagaalkan iyo cidda lagu matalayo weli in la isweydiinayo. Waxaana loo arkaa in dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacaya ay yihiin bali kuwa sii adkaanay. Xataa Maraykanka gudihiisa boqolaal qof oo aqoon-yahano dhinaca markaasi shuruucda Maraykanka yaqaana ayaa ku tilmaamaya in ay tahay arrintu mid markaasi iska cad, waxayna leeyihiin arrintu waxay u eg tahay qorshayaal la yaab leh. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu si fudud uu u furi doono gacanka Hormuus. Hadal uu ku qoray bartiisa Truth Social ayuu madaxweyne Donald Trump uu sheegay in la furo gacanka Hormuus oo kadibna aan qaadano shidaalka oo dhan, islamarkaana aan barwaaqowno, waa wax noo fudud, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto arrin dunida oo dhan u wanaagsan. Trump gebi ahaanba ma uusan sheegin qaabka uu gacanka Hormuus intuu u furo uu kadibna u qaadan karo arrintaas oo kale. Dad badanna waxay ku tilmaameen inay mar kale muujinayso uun hadallada daaladhacalaynta ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka oo laga sugayey hadallo isku xidhan iyo kuwo go'aan qaadasho ah iyo qorshayaal cadcad. Qorshayaasha dhinaca dagaalka oo dhan ayaa wee kuwo hanta harubla. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee ka hadla, sida weynna u dhaliila hadallada Trump, kadib markii Macron iyo Trump ay ninba midka kale uu aflagaado u jeediyey. Trump uu goor sii horeysay uu Macron uu ku tilmaamay in uu wacay uuna diiday in uu u hiiliyo nin uu ku tilmaamay nin naagtiisu ay silic disho oo jirdisho, naagtiisa ayaa u gacan qaata, ayuu yidhi, oo weli waxa uu kasoo kabanayaa ribaaxadii daanka lagaga dhuftay. Ayuu ku tilmaamay inuu diiday in uu wax gargaara u sameeyo ilaa iyo inta Maraykanka uu guulaysanayo. Markaad guulaystaan ha noo ahaato, igu yidhi, buuri. Laakiinse Macron ayaa u eg in gebi ahaanba uu ka jawaabayay hadalkaasi dadban, wuxuuna ku yidhi Donald Trump, arrintani maaha sheekadii showgii aad qaban jirtay oo kale. Waxaan waa dagaal, xabad ayaa laysla dhacayaa, islamarkaana qorshe ayuu u baahan yahay. Arrintii showgii ahaa oo kale maaha, waa arrin diblomaasiyad, hogaamin, leadership iyo dadnimo u baahan, ayuu. Wuxuu markaa leeyahay fakradda kama haysatid dagaalkan aad qaaday, waxyaalaha ka dhalan kara iyo weliba siyaabaha waaweyn uu yeelan karo ee un waad iska wadaa, ayuu ka wadaa. Hadaladan ayaa imaanaya xilli ay iska muuqato in wadamada ay gebi ahaanba qaarkood ay ku kala aragti duwanaayeen, gaar ahaan reer galbeedka dagaalka. Kuwo badan oo reer galbeedka ka midana waxay u arkaan dagaalku inuu yahay wax Donald Trump keligii uu cimaamatay, islamarkaana ay jiraan isaga iyo Netanyahu keliya in ay og yihiin waxay ugu yeedheen qorshe isku dhex daadsan oo dagaalka ku saabsan. Wararka wacala dhinaca darashada gaanka gaandurina dabashana qiimaha badan weli fare kama qodnee.
Xilli haddaba hadalladaas ay dhacayaan ayaa dhinaca kale Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo dhiigga ku fooldhaqday ayaa sheegay in 70% warshadihii birta ee waddanka Iiraan ee birta soo saari jiray laga takhalusay oo la burburiyey, isagoo sheegay in weerarada iyaga iyo Maraykanku ay iska kaashadeen ay gebi ahaanba burburiyeen, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay talisyadii, islamarkaana ay bambeeyeen, ayuu yidhi, biriijyadii, sidoo kalena ay dhibaateeyeen, ayuu yidhi, imkaaniyaadkii waaweynaa ee waddanka oo dhan. Wuxuuna sheegay inay tani tahay shaqo waxqabada oo aad u weyn, taasoo uu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan khayraadkooda oo dhan ay arrintaasi dib u celi doonto ama ay ku cayuuqi doonto dibudhac aad u xoogan. Hadalladan ayaa daba imaanaya iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay rabto in ay xoojiso weerarada kale ay ku qaadayso xarumaha dhigooda ee dhulkaasi lagu qaadayo ama laga geysanayo. Dhinaca kalena meelihii ugu dambeeyey ee weerarada lagu qaaday waxaa ka mid ah jaamacadda Shahiid Beheshti University loo yaqaano iyo Mehrabad, garoonka diyaaradaheeda iyo weliba meelo kale. Waxaana Iiraan ay sheegtay in ay tani caadi ka noqotay, noloshoodana ay qayb ka tahay. Iiraaniyiinta ayaa sheegay in keliya oo laga warsugo, waxayna sheegeen in meel kasta oo laga qaniino meel u dhiganta gebi ahaanba ay qaadi doonaan weeraro, waxayna ka digayaan inaysan in yarna ka jixinjixi doonin tallaabooyinka iyaguna ay ugu aarayaan waddankooda, gaar ahaana marka ay noqoto, ay yidhaahdeen, qaarka midibaa kaa fujisa ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo haddaba maalintii Jimcaha ahayd dadka Iiraaniyiinta ahi ay u muuqdeen in ay si aad u xoogan mar kale ay u dirayaan fariimo loo arko in ay tahay mid midnimo leh. Wadooyinka magaalada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan ayaa si aad u xoogan waxay u muuqdaan kuwo markaas lasugu soo baxayay. Wadooyinka ayaana arkay iyagoo dadku si wadar wadara ay ugu tukanayaan, islamarkaana ay muujinayaan baqdin la'aan iyo cabsi beel. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani iska cad tahay oo ay muujinayso in Iiraaniyiintu ay fariin kale oo kuul ay dirayaan, taasoo ah dagaalka si kasta oo wuxuu yahay, duqayntu si kasta waddankeenna ay uga socoto, hareeraynta dadkeenna iyo bulshadeenna iyo weliba imkaaniyaadkeenna la burburinayo, duqaynta loo geysanayo goobaha dadweynuhu ay ku sugan yihiin iyo xataa goobaha caafimaadka, waxbarashada, dadka ma kala reebayso. Islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa salaadii Jimcaha si weyn uga soo baxay shalay. Qaar ka mid a dadkii aadka uga qayb galay salaada Jimcaha ayaa sheegay inay tani keliya oo tahay hal shay ama hal fariin oo lagu dirayo eena iska caddahay, oo ah in ay dadku weli yihiin kuwo midaysan oo markaasi dhigaysan, islamarkaana diidan in waddankooda gebi ahaanba ay ka cararaan oo ka baxsadaan. Warar ayaa ka soo baxaya dheeraada xaruntii gubatay Habshaan loo yaqaanay oo ahayd xarun dhinaca gaaska ah oo ku taallay iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dabka ka kacay xarunta Habshaan uu ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxayna sheegtay inay xaruntaasi ay iskula dhaceen gantaalo isjiidanaya. Abu Dhabi ayaa dhinaca kale warbaahinteeda loo yaqaano the Abu Dhabi Media Office ayaa ku tilmaantay in dababkaas iyo weliba dhibaatada halkaasi ka dhacday ay dhammaantood ay muujinayaan weeraradii ugu dambeeyey ee dhinaca ka yimaada, ayay yidhaahdeen Iiraan. Iiraaniinta ayaa sheegay inay ugu daraa doonaan wadamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait, saddexdaas oo si gaara u qoonteeyeen kadib markay sheegeen in dhammaanba shirkadaha halkaasi ka jira oo dhan ay yihiin kuwa ay iska leeyihiin, ay yidhaahdeen, cadowga xiraxiraha ah ee duulaanka soo galay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in lagu guuldaraystay in la badbaadiyo ciidamada dalka Maraykanka ee diyaaradihii la riday la socday, ayadoo wararka qaarkood ay soo baxayaan waxay sheegayaan in ay xaaladda ay hadeerto ay sii qadhaadhaatay kadib markii la sheegay in iskudaygii howlgalkii badbaadinta uu u muuqday in uu gebi ahaanba fashilmay. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa canaan aad u xoogan kala kulmaysa senatarada dalka Maraykanka iyo xildhibaano ku aadan qorshayaasha noocan oo kale. Waxayna ku celcelinayaan in qorshaha dagaalka oo aan caddayn laatiligeed uu keenay hubanti la'aanta weyn ee ku saabsan tan, iyaga oo sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan howlgalladii lagu doonayay in wax lagu badbaadiyo ay noqdeen, ayaa layidhi, kuwa qayooda. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegtay in ay weli ay sii wado dagaalka, ayagoo dhinaca kalena sheegaya in ay Iiraan ay ku celi doonaan mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa uguna qaraaraa, ayay yidhahdeen, dunidu ay soo martay dhinaca horumar la'aanta. Iiraan ayaa sheegtay in howlgalka gebi ahaanba qayooday ee lagu guuldaraystay in lagu badbaadiyo ay muujinayso karti la'aanta Maraykanka. Dabcan Maraykanka maaha qolada tidhi waxaa lagu guuldaraystay badbaadintii, halka ansaxo waxaa weeye waa Iiraan. Marka Iiraan ayaa waxay tiri in gebi ahaanba lagu guuldaraystay arrintaasi. Wakaaladda wararka Tasniim News Agency ayaa sheegtay in ay sidoo kale ay jirtay dhowr diyaaradood oo ka qayb qaadanayay baaritaanka.
Howlgal ay ku lug lahayd, ay yidhahdeen, diyaaradda Black Hawk helicopter iyo diyaaradda kale loo yaqaano C-130 Hercules aircraft oo la isku dayey in gebi ahaanba lagu badbaadiyo, ayay yidhahdeen, diyaaraddan ayaa noqotay mid gebi ahaanba aan xaqiiq ahayn. Waxayna sheegeen in ay tani ay muujisay karti la'aanta, ayay yidhahdeen, si marka la damco in wax la badbaadiyo aysan ugu lahayn aqoon Maraykanku. Laakiinse dalka Maraykanka howlgalka badbaadinta la yidhaahdo oo runtii ah howlgallada ugu waaweyn ee rescue operationka loo yaqaano dalalka adduunka ugu haysta ka mid tahay Maraykanku marka runta laga hadlo, yacni qof in lasoo badbaadiyo ama dad laga soo badbaadiyo meel ku go'doomay. Laakiinse maxaa diiday marka? Maxay ka wadaan marka way ku guuldaраysata? Maxay ka wadaan karti bay u waayeen? Maya, waa culayska gudaha ka saaran oo diyaaradihii kale ee howlgalka waday ayaa la arkayay iyadoo xabada lagu lishaamayo, isla markaana rasaas lala dhacayo. Taas ayaana keentay inay adkaato, ilaa meel aad wax ka badbaadin kartaa waa meel degan oo adiga saaxiib kula ah ama marxalad adiga dee kuu saamaxaysa in aad si degan aad wax u baadho ama si maaragtay aad isku xidh leh aad wax u raadso bay markaasi ka mid ka tahay. Iiraan waxay kaloo sheegtay in saldhigyadii ugu dambeeyey ee beegsato ee Kuwait, ee Baxrayn iyo Urdun intuba ay ahaayeen meelo ay ugu tala gashay in ay ku baabi'iso, ay yidhahdeen, cadowgooda, kadib markay ku eedaysay inay goobahaasi dhammaantood ay ahaayeen kuwo cadowga Iiraan uu ka soo hujuumayo, ay yidhaahdeen, waddankooda. Sidoo kalena mid ka mid ah, aan dhaho, ragga reer America oo horey u ahaa jiray madaxa guud ee hay'adda W ee loo yaqaano HRW ama Human Rights Watch, Kenneth Roth, oo sidoo kale jaamacadda Princeton ka ah markaasi bare, ayaa ku tilmaamay in haddii weerar lagu qaado xarumaha dhinaca shidaalka waddanka Iiraan iyo xarumaha kale ee laguba qaaday weerarka intuba ay yihiin dembiye dagaal oo caadi ah, islamarkaana dembiyadaas dagaalka ay yihiin kuwo marmar ka dambaysa si ula kaca loo gelayo oo usii muuqanaya, islamarkaana ay xukuumadda madaxweyne Donald Trump isku dayso inay caadiyeyso, ayuu yidhi, in dembiye dagaal la galo. Haddii Trump uu hanjabaadihiisa fuliyo, islamarkaana uu weeraro xarumaha biyaha laga macaaneeyo, xarumaha kale ee khayraadka ee waddanka, iyo sidoo kale in uu qaado dembiye noocaas oo kalea, waxay caddeynayaan in ay la mid tahay dembiyadii caadiga ahayd ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo kale. Trump gebi ahaanba waxa uu aadi karaa maxkamadda dembiyada dagaalka, International Criminal Court, ayuu yidhi Roth. Wuxuu ku tilmaamay in ay tani tahay mid la yaab leh oo sii socota, islamarkaana hanjabaadahaasi ay yihiin wax aan laga maqlaynin oon aad looga qaadan jirin, ayuu yidhi, madaxda dunida. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo dagaal kula jiray muddo 4 sannadood waddanka Ukraine, hal maalin si cara leh arrimahaasi umuusan odhan, mana dhihin waddankaasi waan burburinana. Mar walbana wuxuu ku celcelinayay in howlgallada Ukraine ka socda ay yihiin howlgallo gaara oo military oo kookooban, sidaa laajigeedna ay yihiin kuwo keliya oo ku cayiman oo xadidan, kuna eg markaasi dhul iyo meelo ay ciidamadu ay joogaan. Sidaas oo ay tahay, dhammaanba dadka ku dhintay ee shacabka ahi aad ayay uga yar yihiin, ayaa leeyahay, shacabada kale ku dhintay Falastiin iyo Iiraan maalmihii koowaad ee dagaalka. Haddana saas oo ay tahay, wadamada reer galbeedka judhiba maxkamadooda ICC ayay abaabuleen, kadibna waaran ayay u geysay Putin. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna qiranaya in gantaalo horleh ay ku soconayeen ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay gelinkii dambe, waxayna sheegeen in gantaaladaasi ay ahaayeen kuwo dhinaca Iiraan ka imaanay. Waxayna ku tilmaameen in weerarada ba'an ee halkaasi ka soconaya dhammaantood ay muujinayeen sida weli, ayay yidhahdeen, ay Iiraan ay usii wado hujuum trabeela oo ay ku qaadayso gudaha Israa'iil. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kale sii wada in ay sii laba jibaaraan weeraradooda, iyagoo marmar ka dambaysa xaqiijinaya inaysan dhimi doonin weerarada oo ay ku tilmaameen kuwo wax ku ool u ah kolka ay noqoto danaha qaranka ee ay tahay in halkaasi laga dhowro, ay yidhahdeen, ama laga badbaadiyo. Dagaalka Iiraan haddaba sidee ayuu gebi ahaanba saameyn aad u xoogan dunida ugu yeeshay? Waa barnaamijka xiguu noqon doonaa. Waxyaalaha la yaab kale iyo waxyaalaha ay Iiraan taariikhiyan ay gebi ahaanba qortay ee xaradhay ayaad maqli doontaane. Waddankii Lubnaan aynu dib ugu noqono oo dagaalka qaybta ka ahaa. UNIFIL, ciidamada loo yaqaanee nabad ilaalinta, oo iyaguna gacan kuga bad noqday oo Israa'iil mar walba ay qadhiidho, laguna dhici waayey in Israa'iil la yidhaahdo idinkaa dembigaa galaye kasoo garbaxa, oo cid ku dhacaysa aysan jirin. Wadamadii nabad ilaalinta halkaas ka ahaana hadeerta ay khaati ka taagan yihiin ayaa waxa ay sheegeen in mar kale la dhaawacay askar kale oo ciidanka Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta ah. Waxaana afhayeen u hadlay oo yidhahdo Candice Ardai ay sheegeen in ay gebi ahaanba halkaasi ay sheegtay in halkaasi ay ka dhacday waxay ugu yeedhay weerar kale oo mar kale lagu soo qaaday, tanina ay mar kale keenaysa, ay yidhahdeen, dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Inkasta oo dilka Israa'iil ay dilayso Ciidamadan tan iyo intii ay Lubnaan ay tageen ay ka dhigan tahay inay gaarayaan markaasi ilaa iyo sanadka 1978-ii, oo markii Israa'iil ugu horreysay Lubnaan ay weerar kusoo qaaday ay ahayd, ilaa iyo 97 askari. Laakiinse cid ilaa hadeerto si dhab wax uga qabatay ama u saxday ma jirto. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa baabuurta taangiya ku weerartay gobolka Quneitra ee dalka Suuriya qayb ahaan ay haysato. Halkaan waxay ku dishay hal qof. Wakaaladda wararka ee Sanca ee maamulka dabadhilifka, isaguna ka mid ah maamuladaas halkaasi ka jiray, Axmed Sharac nin la hogaamiyo, ayaa qiray in qof lagu dilay duqeyn ay soo gantay Israa'iil oo aan laba cari isweydiin, milkna cidu aysan dil u gelin. Ee aan aad iyo aad aan u eegno haddaba wararka ku saabsan diyaaradaha Maraykanka ee laleeyahay waa la soo, isla markaana baaritaan aad iyo aad u xoogan aynu ku sameynay kadib markii warar iska soo hor iyo daba noqonaya ay imaaneen. Inkastoo wararka diyaaradaha la soo riday, warbixinaha kala duwan ee Maraykanka iyo Iiraan soo saarayaan ay badan yihiin. Horta marka oreysa, dowladda Maraykanku si guud ayay u qiratay in ay markaasi ay jiraan diyaarado la soo riday oo dalka Maraykanku leeyahay. Haddaba Iiraan wakaaladdeeda wararka loo yaqaano Tasniim News Agency ayaa soo bandhigtay sawiro lagu tilmaamay oo dadka khubarada yaqaana diyaaradahan iyo qalabkooda ay ka kooban yihiin ama componentkooda, waxyaalaha ay ka kooban yihiin diyaaradahan yaqaana, dad baa yaqaana oo si fiican u fiirfiiriyey, isla markaana dadkaasi ay indheindheeyeen ayaa ay soo bandhigtay. Markii la fiiriyey haraadiga qalabkana, waxaa la xaqiijiyey inay yihiin diyaaradihii dalka Maraykanka. Diyaaradahan ayay sheegeen in gebi ahaanba ay yihiin dhowr nooc oo ay ku jirto diyaaradda F-35S iyo F-15S iyo F-22S iyo F-16S loo yaqaano. Waxayna sheegeen in diyaaradahani gebi ahaanba ay ku hoobteen, islamarkaana lagu burburiyey howlgalladii dalka Iiraan ee bartamaha wadanka Iiraan, kadib markii ay xadgudub halkaasi ay ka wadeen ayaa layidhi. Warbixinta ayaa waxaa lagu qoray shirkadahan waxaa iska diyaaradahan waxaa iska leh cutubka 48aad ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee taliska European loo yaqaano Command, ee gaar ahaana fadhiya saldhigga istaraatiijiga loo yaqaano Lakenheath Airbase ee dalka England ama UK. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba loo keenay halkan in ay howlgalka ka qayb qaataan, gaar ahaanna ay ka soo kacayeen saldhigga CENTCOMka loo yaqaaneen saldhigga dhexe ee dalka Maraykanka ee dalka Qatar. Waxayna sheegeen in ay tani tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda Iiraan ay ku qaaday. Haddaba dowladda Maraykanka saraakiil ka tirsan ayaa caddeeyey inay jiraan khasaare diyaaradahooda soo gaaray, iyagoo ku tilmaamay in khasaarahani uu yahay mid ka mid a kuwii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay gebi ahaanba ay khilaaf aad u xoogan uu ka taagan yahay taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, oo inta badan leeyahay saraakiishii ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka khibradlayaasha ahaa waa laga saaray oo jagooyinka waa laga wada caydhiyey. Chris Murphy oo ah senator ka tirsan senatarada dalka Maraykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba dhammaan saraakiishii khibradda lahayd ee Pete Hegseth u sheegayay in dagaalka waddanka Iiraan lagu qaadaa uu noqon doono dagaal aan shaqaynayn, masiibo aad iyo aad u xoogan, mid dhimasho aad u ba'an keena. Waxa uu ku bedelay, ayuu yidhi, jaraanadii oo dhan ama uu ugu jawaabay markay u sheegeen qorshaha dhinaca dagaalka. Dagaalku sidee ayuu u ekaa karaa? Ila khubarada ayaa yaqaana, militariga ayaa yaqaana, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu dagaalka ma yaqaanaan. Ayagu waxay qaataan oo go'aanka marka loo keeno dooqyada. Sidaa daraaddeed Chris Murphy oo senator markaasi cod dheer ah waxa uu sheegay in halkii Pete Hegseth laga sugayey, ayuu yidhi, in uu markaa maqlo oo uu dhegeysto saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo dadka kale khubarada ah ee military ee intaasoo sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood kusoo jiray ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Markii assessment u keeneen ay yidhahdeen dagaalkan khasaare weyn baa ka dhalanaya, burbur dhaqaalaha ka dhalanaya, hantida dalka Maraykanka ugu qaalisan baa lagu burburi karaa, khasaare guud oo gobolka oo dhan baa soo gaaraya, burbur iyo baaba aad u xoogan iyo halaag ayaa u sugnaanaya wadamada iyo weliba sargadan ku leenahay. Ma aha wax lagu degdegi karo. Waxaynu u baahannahay khibrad, waxaan u baahannahay khidad ka duwan taas. Waxaa loo baahan yahay arrinta diblomaasiyadda inaad sii wadaan baa la sheegay in militarigu dheheen. Waxaa la sheegay in dhammaan militariga khubarada ah, dhammaan khubarada ciidanka dalka Maraykanku waxay madaxweynaha dalka Maraykanka kula taliyeen arrinta in lagu dayo wadahadalka loo daayo, oo sidii madaxdii hore ay u qorsheeyeen oo dhan loo sii wado, oo wixii Iiraan laga ititibi karo lagu ititibiyo dhinaca diblomaasiyadda iyo cunaqabataynta lagu cadaadinaya iyo iscaydhsigaas iyo waxaa loo daayo. Laakiin sheekadan ah dad baanu ka dilaynaa, waan duqeynanaa, kadibna diyaaradan ku fagaxinanaa, hawadan ka duqeynanaa, kadibna dowladooda dhacaysa, mawdaadka ugu sarreeyaan dilaynaa, kadibna way isdhiibayaan, sheekooyinkaas oo dhan wax suurtagala ma, khasaraa weyn baana ka imaanaya, ayuu yidhi senatarkan oo ku tilmaamay in haddaba la maqli waayey. Tani adaba waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Dhaqaalaha ugu weynaa ee burbura ee dunida uu soo food saaray xaaladda dhinaca cuntooyinka iyo dhinaca kale ee wax soo saarka ayaa layidhi, iyadoo tano ay u muuqato ayaa layidhi in ay dunidu sidoo kale ay ka digayso tallaabooyin kale oo kala duwan oo markaas ay ka mid ka tahay shirkadda loo yaqaano hay-adda ay ka mid ka tahay FAO ee cuntooyinka adduunka, oo iyaduna ku tilmaantay in cuntooyinka adduunku ay cirka isku shishireeri doonaan. Hadalkayga si wacan u dhegeyso. Soomaaliga jooga Hargeysa, Soomaaliga jooga Jigjiga, kaagan jooga maxay tihi Qabri Dahare, ama aad joogtid Gaarisa, ama aad joogtid Muqdisho, ama Laascaanood joog, ama Baydhabo joog, ama Beledweyne joog, hal arrin baan kuu sheegaya: cuntada adduunka suquuqo ayay noqonaysaa, gabaarsi ayay noqonaysaa. Hadeer ka feker inaad wax beerato, ka feker inaad qamadi beerato, inaad cambuulo beerato, inaad bariis beerto, inaad khudrad beerato, inaad xoolaha ilaalisaa, xoolihiina inaad ilaashataa, waayo haddeer waxaa la sheegay cuntooyinka cirkaasay isku shareeri doonaan, cirkaas ay isku caanihiina inaad beeqaamisataan, inaad wax ka fekertaan. Dadka beeraleyda ah ee jooga gobollada wax laga beero ee iskaba kooban ee khudradda iyo waxyuun laga soo beero, aad u xoojiya beerihiina. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay iyaduna tuugtay dowladda Iiraan. Iiraan ayaa hadeerta waxay xukuntaa dhaqaalihii adduunka dhan. Friisi wuxuu ku jiraa jeebka ciidamada wadaadada ah ee markaasi dagaalamaya ayuu ku jiraa, waa iska caddahay taasi. TV-ga loo yaqaano BFM TV ayaa sheegay in markab container ah oo dalka Shiinuhu uu leeyahay oo iska leeyihiin kooxda loo yaqaano CMA CGM Groupka la yidhaahdo uu ka gudbay gacanka Hormuus kadib isagoo calanwaleenaya, kadib markii dowladda dalka Iiraan ay isticmaashay siyaasadda qayb iyo xukun. Iiraaniyiintu waxaa wax taray ilbaxnimada guunka ay leeyihiin, waxayna u muuqdaan in sidii Ciraaq oo kale aysan noqonin oo ay wax kala furfureen. Adduunkii qol walba waa qanciyeen, intii la dagaalamaysa mooyaan. Intii kale waxay ku leeyihiin maraakiibtiina soo sheega, dukumeentigooda soo dira, waa la tafliilaya, waa la baaraya, waa la sii daynaya, waa la kala horaya, yani waa la kala horaya, eegaasa loo isticmaali karaa. Kadibna wax allaale wixii wadamadii wax dhibaata uga imaan lahayd oo dhan maraakiibtoodii u fasaxeen, way sii daayeen. Dhinaca kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo la ogaaday in dowladda Maraykanku weli hubkii iyo saanadii ay lahayd waanan baabi'inay oo waddanka Iiraan ayaa lahaayo waa ka takhalusnay ay u egyihiin sheekooyin haba'an mafuuran ah, sababtoo ah waxaa laleeyahay xaqiiqooyinka dhinaca dhulka la helay dhammaantood waxay xaqiijinayaan inuu dhooban yahay. Saraakiisha warwareynta hay'adda dalka Maraykanka oo shalay warbixin hordhaca soo saaray ayaa maantana xaqiijiyey xaqiiqooyinka ku aadan inay Iiraan weli haysato hub iyo saanad tarbeela oo ay ku jiraan markaasi imkaaniyaad aan haba yaraatee loo meeldayn oo markaasi u buuxa oo u muuqda xataa in uu gebi ahaanba yahay mid aad iyo aad u ballaaran. Ururka Xisbillahna ciidamadiisu waxa ay sheegeen inay magaalada Binti Jbeil ee degmada koonfurta Lubnaan ee waddankaasi ku taalla ay galeen, ayagoo isku dayaya in ay marmar ka dambaysa muujiyaan awoodda ay u leeyihiin inay tallaabooyin aad u xooggan ay qaadaan. Ciidamada gurgure ee ururka ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan si aad u xoogan isugu deeyey wax ay ugu yeereen markaasi tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba ay ku xaqiijinayaan in ay ku riixaan ciidanka Israa'iil, islamarkaana ku khasbaan inaysan horay usoo socon. Ururka ayaa soo taray awooddiisa dhinaca dhulka ee uu doonayo waddanka inuu ku difaaco. Ciidamada Israa'iil ayaana la sheegay in ay gamaca u diideen, islamarkaana habeen oo dhan ay galabaxayaan. Dembiyada dagaalada ayaa u muuqdaa iyo hadallada kulkulul ee keenaya dembiyo dagaal inay noqdaan kuwo aan haba yaraatee hadeerto ceeb ahayn. Sidaas waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah madaxda sarsare ee dunida, gaar ahaan hay'adda loo yaqaano Executive Directory of Human Rights Watch. Agaasimaha laanta fulinta ee hay'adda Human Rights Watch, Philippe Bolopino, ayaa sheegay inay iska caddahay in hadaladii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ka yimid ay muujinayaan sida ay dunidu aysan gebi ahaanba uga sariiganaynin madaxdeedii mar dambe dembiyada dagaal ee adduunka ee laga xishoo jiray. Waxayna sheegayaan inay tani ka dhigan tahay khatar weyn oo ku soo kordhay caalamka iyo hubanti la'aanta dhinaca amni ee isa soo taraysa. Tani waxay sii socotaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu si isdaba jooga uu hadallada dagaalka hore ee colaadda iyo xanafta leh ee ku aadan in uu burburinayo, inuu xasuuqayo iyo inuu dhibaateynayo waddanka Iiraan uu ku celcelinayo si joogto ah. Waxaana soo taraya in qaar ka mid dadku xataa ay ka fakarayaan tallaabooyin qadhaadh in la qaadan karo. Iiraan ayaa diiday gebi ahaanba in ay gasho wax wada hadala tan iyo inta qoriga dhafoorka lagaga hayo, waxayna ku celcelinaysaa waxaa keliya ee ay gebi ahaanba wada hadal iyo nabad ku geli kartaa kolka u horeysa inay tahay in bambooyinka laga qaado, laakiinse iyadoo bambooyin lagu garaacayo aysan wada hadli doonin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in mid ka mid ah duuliyaashii dalka Maraykanka ee diyaaradaha Maraykanka ee la riday la badbaadiyey.
Wakaaladda wararka ayaa sheegtay in ciidanka Maraykanku ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan mid ka mid a dadkii diyaaradda waday, xilli ay marmar ka dambaysa ay sii adkaanayso islamarkaana ay sii socoto ayaa la dadaalada lagu doonayo xaqiijinta arrintaasi. Waxaana u muuqataa in ay marmar ka dambaysa ay arrintu dagaalka Bariga Dhexe uu sii qadhaadhaanayo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ciidankeeda awoodda badan ay weerar ku qaadeen islamarkaana ay weerareen xarunta almuniyada ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Emirates Global Aluminium ayaa sheegay dhinaca kale in weerarada lagu qaaday xarumahooda ee kala duwan ee gaar ahaana xarumaha loo yaqaano Altawiila ay ee Abudabi ku yaala saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay ka dhacayeen weerar iyo weerar celis, qaar badan oo gantaalaha ka midana la maldufiyey oo laga hortagay ayay yidhahdeen. Xisbullah ayaa dhinaca kale waxa iyaduna ay hadeerta soo qaaday weeraro aad u culus oo ay ku qaaday deegaanada Safid iyo deegaanka Rosh Pina oo ka mid ah deegaanada dhinaca waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta Israa'iil hadeertay ku dhaqan yihiin. Wararka ayaa xaqiijinaya in weeraradaasi ay dhaliyeen ayaa layidhi in khasaare aad u xoogan uu ka dhasho, ayadoo dhinaca kalena la sheegay in ay ciidamada ururka Xisbullah ay bilaabeen hadeerto in dadkooda fartoogayaasha ah ama dadka toogashada caanka ku ah, sniperska loo yaqaano, ay bilaabeen inay ugaarsadaan ciidanka Israa'iil. Sniperkii ugu horreeyey ayaa la sheegay in lagu soo warramayo inuu hadeerto bilowday kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan maalmihii dhowaa in ay baabuurta kasoo degaan. Waxaana la sheegay in qofkii ugu horreeyey cagta dhulka soo dhiga ay xabadu la tagtay, taasoo lagu tilmaamay in ay ururka Xisbullah ay isku xidheen awooddooda dhinaca dhulka iyo dhinaca gantaalaha. Xaruntii dhinaca kalena ee dhexe ee Israa'iil ee laga hogaaminayay dagaalka oo ahayd dhowr goobood oo la kala qaybiyey ayay ururka yidhahdeen Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan waan gal. Xarumihii ku yaallay Galiiley, Xayfa iyo Kafirkana ayay sheegeen in daqadihii ugu dambeeyey ee Jimcaha oo laga wado inta saacaddu 12-kii habeenimo isku bedelin inay weeraro aad u culculus ay ka qaadeen. Weeraradaas ayay sheegeen in xilliyadaas oo kale ay dhacaan kulamada Israa'iil ay ugu tashato weerarada dambe ay qaadayso, islamarkaana lagu ogaaday warar sirdoon inay ku qaadanayaan halkaasi kulamo waaweyn. Waxayna ka digeen in kulamadaasi ay noqdeen kuwo la kala tuuray. Iiraan ayaa sheegtay in aysan Israa'iil kolley qira doonin halkaasi khasaaraha ka dhacay, laakiinse ay jiraan khasaare naf iyo maalba leh. Waxayna yidhahdeen gebi ahaanba gantaal nooca markaasi dareeraha ku shaqeeya hydrogen ah ayaanu ku qaadnay, kaasoo ahaa mid aanu ku ladhnay ay yidhahdeen imkaaniyaad kale oo ciidamada Ilaalada Kacaanka ay ka qayb qaateen. Dhinaca kale waxay sheegeen in gantaalada qaarkood ay ka caawiyeen soo diristooda diyaarado drones oo ka imanaya iyaguna dhinaca Ciraaq oo taa ka caawiyey. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa ku adkaysanaya in dagaalku weli uu sii socon doono, ayagoo dhinaca kalena sheegaya in laga yaabo in ay guulaha ay gaadheen markay xisaabiyaan ay ku jirto inay warshadihii dalka Iiraan ay ka takhaluseen. Laakiinse khubarada dalka Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka warwareyntooda dalka Maraykanka ayaa intaba isku raacsan in aysan fari ka qodnayn ayaa layidhi ilaa hadeerto oo ay wax ka jiraan aysan jirin, waayo waxaa lagu tilmaamay in xaaladdu ay qalaalaanayso. Bartamaha magaalada Tehraan, xarunta waddanka Iiraan, xarun dad degan yahay ayaa saddex qof oo ugu dambeeya ay ku dhinteen, sida wakaalada wararka ee Mehr News Agency ay sheegayso. Dowladda Iiraan ayaa judhiba soo tabisa dadka dhinta, iyada oo markaasi hadday yihiin ciidamo iyo saraakiil iyo hadday yihiin shacab caadiyaba, cid allaale ciddii wax ka noqota judhiba ay soo tabiyaan oo ay sheegaan. Waxaa la sheegay in inta badan ciidamada Ilaalada Kacaanka dadka ka dhintay ay yihiin kuwa la ugaarsaday ee ah saraakiishii la yaqaanay ee dowladda nidaamka Israa'iil ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay sida joogtada u ugaarsanaysay. Hase yeeshee aysan jirin xaqiiqooyin kale oo ku aadan ayaa layidhi dhinaca markay noqoto in ciidamada rabarabaha ee waddankaasi la duqeeyo, sababtoo ah ciidanka waddanka oo dhan waa la kala firdhiyey, waxaana ciidanka loo qeybiyey xarumo yaryar iyo sidoo kale deegaamada ay dadku caadiga ugu badan yihiin. Sababtuna waxaa weeye maadaama ciidanku hadarsan aan dagaal duulaana ku jirin, qaarkood waxaa la geliyey xeryaha dhulka hoostooda ah ee waaweyn ee istaraatiijiga ah. Waxaana la aaminsan yahay inay Iiraan ay geysay ilaa iyo ciidan 20,000 oo askari gaadhaya xarunta loo yaqaano Khaarij, oo ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee shidaalka waddanka laga ilaaliyo. Halkaa waxaa ka jira dhulka hoostiisa saldhigyo waaweyn oo ku yaala, waxaana la aaminsan yahay in ay dhuumo dhaadheer oo intaasoo kilomitir ay yihiin oo marba dhinac loo aadi karo loogana lugee karo, islamarkaana qaarkood ay baabuur dhex soconayso. Tanina waxaa lagu tilmaamay in Iiraan ay tahay xeeladda keliya adduunka ay dheer tahay. Iiraan waxa ay leedahay saddex mucjiso oo la yaab leh. Ta koowaad waxa weye dhulkeedu waa buuraley. Buuraleydaas aadka u qadhaadh ee aadka u adag, haddana machinery aad u xoogan, mashiino waaweyn oo aad u xoogan ayay haysataa oo sidaas u markaasi kaxeynaya oo markaasi meesha oo dhan daloolinaya oo wadaya. Waana waxyaalaha la yaab kale ee dowladda dalkaasi ay ku hoolan tahay. Ta labaadina waxaa weeye markaasi mid waa buurahan kuuri, midna waa qoditaanka dhulka oo ay ku hoolan tahay. Ta saddexaadna waxaa weeye in ay gebi ahaanba haysato Warshado yaryar oo markaasi soconaya oo la jiidayo oo marba meel loo rarayo, taasoo haddii halka lagu soo kubaareeyo meel kale u guuraysa. Waana waxyaalaha Iiraan laga ogaaday ee keenay gebi ahaanba arrimaha aad iyo aadka u sii qallafsan markaasi. Haddaba dowladda Maraykanka gebi ahaanba waxay u muuqataa in ay dabcan ay runtii ay la kulmayso cadaadis dhinaca dagaalka iyo loolan sii qaraararaya marmarka ka dambaysa.